Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channelka xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waa kaaga mahadcelinayaa haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, daawade, fadlan ha i daawan haddii channelka una subscribe kuu saarnayn. Channelka subscribe saaro, channelka subscribe saaro. Adiga ayaa channelka garab istaagi kara. Channelka oo aad subscribe saaratana dee waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, yaanan laga wada hadlin dhaxalkaas. Subscribe saaro channelka. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 maalmood ayaa u hartay. 15 maalmood kadib ama Axmed Madoobe uu isku dhiibayaa ama guusha doorashada uu rabo ayuu gaarayaa. January 2025 haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu hirgelaya haba yaraatee ma laha haddii uunan Axmed Madoobe ka adkaan. Ma u bannaan tahay waddo aan ahayn mar kale inuu Kismaayo ku duulo waktigan uu uga adkaan karo Axmed Madoobe? Haddii Axmed Madoobe guusha uu hadda ka gaaray, uu ka soo sifeeyey taliska Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Jubbaland, ay dhacdo in 15-ka maalmood ee fooda lagu soo haya sidan ay bannaanka uga joogaan arrinta Jubbaland, taliska Xasan Sheekh Maxamuud January 1-deeda 2025 maxaa u furan oo ay wadda ahaan mari karaan taliska Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa marxaladaha muuqda ee siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kadib qorigii lagu fashilmay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda, wixii jira shaaca ka qaada. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan mar kale kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu siigin. Axmed Madoobe waxaa loogu duulay oo ciidankii qaranka loogu qalday, Raas Kamboni loo degay, in Axmed Madoobe magaalada Kismaayo laga qabsado, xilka laga tuuro, qof uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo geysto, Jubbalandna ay noqoto mid gacanta ugu jirto Xasan Sheekh, sida Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb ay gacantiisa ugu jiraan. Wuxuu doonayey doorashada uu rabo inuu ka hirgeliyo Jubbaland waa midda muddo kororsiga iyo weliba afduubka siyaasadeeda. Marnaba arrimo qaranka quseeya Jubbaland looma weerarin. Jubbaland halis kuma aha qaranka Soomaaliya ee waxay halis ku tahay damaca Xasan Sheekh. Axmed Madoobe qaranka Soomaaliyeed halis kuma aha ee wuxuu halis ku yahay damaca Xasan Sheekh. Aniga hadalkaygu waa qeexan yahay, sarbeeb iyo luuqadda saxaafadda ma kugula hadlayo. Madaxweyne Axmed Madoobe halis kuma aha dowladnimada ee wuxuu halis ku yahay qorshaha dowladnimo ee Xasan Sheekh. Annagu wuxuu Xasan Sheekh rabo Axmed Madoobe miyaan kula dagaalnaa? Ma waxaa nalaga dhaadhicinayaa qorshaha Xasan Sheekhuu diiday waa eedaysane, annaguna ma iska sacbinaynaa? War maxaa naga galay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud? War maxaa naga galay dantiisa gaarka ah? War maxaa naga galay annaga waxa uu asaga rabo? Waxaan rabnaa waxa qarankeenna iyo dowladnimadeenna ay rabto. Halkaas horta waa midda u baahan inaan adiga iyo anigaba aan isla fahno. Madaxweyne Xasan Sheekh qarannimo iyo dowladnimo uu wado ma jirto, mana jiri doonto. Qorshaha uu Axmed Madoobe ka leeyahay waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa wuxuu diiday waxaan anigu rabay, wuxuu diiday qorshahaygii, wuxuu diiday. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Sida aan anigu u rabo inaan dalkan afduub ugu haysto. Intii uu ogolaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweyne Axmed Madoobe qiimuu ugu fadhiyey madaxweynaha. Bal arag, Axmed Madoobe waa eedaysane wixii ka dambeeyey bishii 10aad, laakiin wixii ka horreeyey Axmed eedaysane ma ahayn. Si fiican maskaxdaada u raac. Cilmiga haddaan adiga lagu dhigin, aqliga kaasho. Haddaadan aqoon u lahayn siyaasadda, maskaxdaada weydii, wax badan baa kuu soo baxay. Axmed wuxuu eedaysano noqday markii uu shirkii danaha Xasan Sheekh uu diiday. Eedaysano wuxuu noqday wixii ka dambeeyey bishii 10aad. Maxaa ka soo wareegay? November. Axmed wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland wixii Octoobar ka horreeyey ama bisha 10aad wixii ka horreeyey madaxweynaha Jubbaland buu ahaa. Markuu diiday danaha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqday eedaysane halis ku ah dowladnimada. Waxaa nalaga dhaadhicinayo 2024. Balaarka dowladda kuwa hogaamiya anigu ma garanayo waxaan ku tilmaamo, laakiin waxaan rabaa dadka inaan ku idhaahdo maba ogaba inay joogaan sanadka 2024 iyo qarniga 21aad.
War dadku tiknolojiyad casriyay haystaan, been looma sheegi karo, casrigii jaahilnimada ma joogaan. War bal Ilaahan idinku dhaariyey, Axmed waa argagixiso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud inoo sheegay, xukuumadda Xamsena ay sheegtay. Hadduu Axmed argagixisada xiriir la leeyahay, sideebuu shirka golaha wadatashiga qaranka uga soo qayb galay? War bal fiiriya ummaddan waxa lala hor imaanaya arag. Axmed argagixisadu xiriir la leeyahay, saaxiibadii baa Shabaab ku jira, ciidamadiisu waxay naga soo weerareen dhinaca Al-Shabaab. War hadduu ninkan xiriir Al-Shabaab la leeyahay, madaxweynuhuna og yahay, ra-iisul wasaaruhuna og yahay, golaha wasiiradana ay og yihiin, sideebuu uga qayb galay shirkii aayaha doorashada dalka looga arrinsanayay? Axmed Madoobe waa argagixiso, qayb ayuuna ka ahaa arrimihii doorashada heshiiskii laga gaaray. Caqli xumada ay dadka la hor imaanayaan arag. War hadduu ninkan argagixiso yahay, adigu kula shaqaynayay, adigu maxaad dhaantaa? War hadduu Axmed Madoobe Shabaab xiriir la leeyahay, sidee uga qayb galay shirkii aayaha doorashada dalka, shirkii guddiga doorashada dalka, shirkii wax ka beddelka dastuurka dalka? Ninka dastuurka dalka in wax laga bedelo saxiixiisu uu qayb ka ahaa, sideed igaga dhaadhicinaysaa waa argagixiso? Ummadda fiiri, waxayba annagana moodaan dad jaahiliina oo wix alla iyo wixii la rabo loo sheegi karo. Hadduu Axmed eedaysanan yahay, hadduu Axmed dembiile yahay, hadduu Axmed argagixisada ka tirsan yahay, sideebuu adiga kuula shaqaynaya? Hadda halkaana laga baxay, beesha caalamka loo diray warqad, waxaa la yidhi Axmed Maxamed Islaam hee waxa weeye Axmed Madoobe argagixisood uu ka mid yahay. Markaasaa lagu yidhi, haye, argagixisada muu ka mid yahay? Haa. Goormuu argagixisada ka mid noqday? Goormaad ogaateen? Markaasa waxay yidhahdeen, waxaan ogaanay markuu shirkii golaha wadatashiga qaranka ka baxay, markaasaan ogaanay inuu Shabaab ka mid yahay, inuu yahay eedaysana waxaan ogaanay markuu shirkii golaha wadatashiga ka baxay. Bal arag waxa ay ummadda ka dhaadhicinayaan arag. Almuhim, 15 maalmood ayaa bisha December iyo sanadkan 2024, 15 maalmood baa ka dhiman. 15-ka maalmood Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad. Fursaddaasi damiciisuu ku hirgeli karaa. Hadduu Axmed Madoobe ka adkaan waayo ilaa bisha January 2025, Xasan Sheekh waa ku daayay. Meel ay arrintiisu ka soconaysana ma jiri doonto. Maamulada hadda jeebka ugu jirana way ka hor imaan doonaan, mucaaradkuna way ka hor imaan doonaan. Haddii uu tanaasulo oo damiciisii iyo wixii uu aaminsanaa dhulka iska dhigo, la tashigii uu bilaabo, mucaaradka gogol u fidiyo, shirkii golaha wadatashiga iyo wixii lagu heshiiyana la tirtiro oo la yidhaahdo teendhadaa inoo ballana, dalkuna waa badbaadayaa, dowladnimada iyo muddaxileedkiisana waa dhammaysanayaa sanad iyo shanta bilood ay u dhiman. Ma ka adkaa kariyaa Axmed Madoobe 15 maalmood? Maya. Iska daa 15 maalmoode, hal sano iyo shanta bile u dhiman Axmed Madoobe kama adkaa karo Xasan Sheekh. Hadda waa laga guulaystay, waana guushii koowaad, waana tii ugu dambeysay. Mar dambe xitaa ma haweysan karo inuu weeraro Jubbooyinka. Mar dambe ma dhacayso ciidan Kismaayo haweysta inaad aragta, ama ku farax ama ka nax. Xasan hadduu fashilan yahay, 15 maalmoodna waxba ma qaban karo. Laakiin waxaa hor yaalla waa labo: inuu isqarxiyo, uu noqdo qof isbiimeeya, ama gul iyo guurdaro uu tijaabo kala galo oo si fiican ugu burburo, dowladnimadiisiina ay halkaa ka baxdo oo xitaa muddoxileedkiisa uu dhammaysan waayo, iyo in Ilaahay aqliga inta u soo celiyo, dalkan iyo dowladnimadana Ilaahay ka badbaadiyo, uu ogolaado guuldaradii Raaskambooni inay soo xirtay damiciisii. Labadaa mid ayuu mari doonaa. Waddo kaloon hayo haba yaraatee malaha. Raaskambooni guuldaradii ugula dhacday waa tan soo afjartay damicii iyo qorshihii uu lahaa. Class 15-ka maalmood laba arrimood baa hortaalla: inuu tanaasulo, uu mucaaradka la kulmo, saamilayda siyaasadda, xarigga dowladnimada uu dhulka dhigo, inuu maamul goboleedyada iyo heshiiskii dhacay oo dhan la kansalo, in maamulada doorasho ay aadaan saddexda hartay, in doorashadii dadbaneyd loo dhaqaaqo, Wax aan ahayn oo wanaaga oo aan Xasan u hayo hadda ma jirto. Haddii uu maro, alxamdulilah. Hadduu mari waayana, muddo xileedka inuu dhammaysto ayaa halis geli doonta. Hadda la tashiyo ayaa u socda kooxda Xasan Sheekh. Waxay bilowdeen la tashiyadaasi maalintii ciidanka qaranka ceebtii ugu xumayd Raas Kamboni ka soo gaartay. Ilaa iyo hadda la tashigaa socda. Fikrado ayay wataan kooxdan Xamza oo beel ahaan kasoo jeeda Ogaadeen, rag isaga la joogaa jira Ogaadeena, fikrad gooniyay wataan. Qoladan Hawiye fikrad kaley wataan. Waa laysbiirsanayaa. Go'aamo ayaana dhici doonta inay soo baxaan maanta ilaa berri inta aan la gaarin 16-ka bisha December. Waxaan rabaa marka inta ay kulamada wadaan aniguna inaan daaqada uga galo oo wax alla iyo wixii sira ay gacanta ku hayaan intaan ka soo qaado bulshada aan usii sheego inta aan la gaarin go'aanka kama dambaynta ah. Ha ku riyoonin mar kale in la damco in Kismaayo la weeraro. Madaxweyne Xasan waa quustay xag military, wuxuu ogaaday inuusan tabar lahayn. La taliyaashiisu xitaa waxay maanta marmarsiye ka dhiganayaan, haddaan ciidanka ka wada dhigi lahayn laba beelood, wallahi inuusan Axmed Madoobe naga adkaa lahayn. Ilaahay waxaan hortiisa ka caddaynaynaa haddii ciidanka Habargidir iyo Abgaal bes ay ahaan lahaayeen inaysan ciidamadaasi jabi lahayn. Yaa lagu eer sheeganayaa? Ciidankii qaranka. Waxaaba la leeyahay hadduu Abgaal iyo Habargidir bes ka koobnaan lahaa wax badan baa toosi lahaa, laakiin ciidanka ayaa waxaa ku jiray kuwa u dhashay Mareexaan iyo kuwa Majeerteena iyo kuwa Dhulbahantaa iyo kuwa Ogaadeena. Marka kuwaasaa la jibiyey. Meesha lagu eer sheeganayo iyo waxa ummadda loo sheegayo waxa ay dhammaanna tusinaysaa fashilku intuu gaarsiisan yahay. Waxay kusoo kordhaa marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.